Dhaweynaya wax badan inoo iftiimiyey, runtiina u furay markhaati guddoomiyaha oo mar hore aan ugu yeedhay badbaadiyaha Somaliland. Marar badan oo la isku qabsaday oo ay khatar gashay Somaliland, waxay Somaliland ku caga dhigatay oo ay ku xasishay go'aankii uu qaatay Faysal, isla markaana uu ugu caqli celiyey raggii xilligaa doobta lulayay. Iminkii haatan waxaan kusoo dhaweynayaa Axmed Indho.
بسم الله الرحمن الرحيم، اللهم صل على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. Halkan waxaan ka salaamayaa dhammaan taageerayaasha xisbiga UCID. Waxaan si gaara u salaamayaa guddoomiyaha halyeyga nabadeyntii Somaliland wax badan ka soo qabtay. Nacam, waxaan ugu yeedhaa anigu aayatullaheena, aayatullaha Somaliland, Faysal Cali Xuseen ayaa halkan ka salaamaya. Marka hore labaad waxaan salaamayaa dhammaan taageerayaasha xisbiga UCID ee magaranaysaa ku suntan nabadda iyo qarannimada, ahna xisbiga ugu da-da weyn ee dhowr iyo 20 jirka ah ee qaranka Somaliland ilaa maanta hogaaminaya. Waxaan kaloo aada iyo aad aan u salaamaya, aada u soo dhaweynayaa hablihii ka shaqeeyey xafladda qiimaha badan leh ee yaqaayaha badan leh ee ay ugu horeyso Nuura, guddoomiyaha garabka haweenka weeye. Marka haddaan iga raalli ahaada, anigu xisbiyaankii baan nahay. Marka waxaan idiin sheegayaa, maadaama aan tahay taladii la wada sheegin, Sahra Kuwiin waa guddoomiyaha garabka haweenka, Nuura waa guddoomiyaha abaabulka ee UK, anu waxaan ahay xogayaha caafimaadka ee xisbiga. Waxaa halkan jooga xubin qaaliya oo isaguna xogayihii guud ee gobolka Awdal ee xisbiga oo imika ah xogayo guud oo UK. Marka dhammaan halkaan wada joognaa guddideedii sare, aad iyo aad baan ii wada salaamaya. Guddoomiyihii UK baa jooga, waxaa jooga xubno kaloo iyo dee siyaasigii weynaa oo caawa aad iyo aad, aad iyo aad, aad iyo aad si fiican layla soo dhaweeyo, Mr. Eid, oo nin dee qarannimadu ku weyn tahaya oo u dhimanaya qarannimada. Anu waxaan iska rabnaa Faysal iyo Iid iyo isla doonta baa idhaa moogta. Faysal qarannimadu u dhintay. Faysal wuxuu usoo guuray waddanka markii ugu hor dowladdii Cigaal, ilaa maanta uu degan yahay. Marka waa nin qaranka ku suntan, waa nin ina badbaadin kara, waa aayatullaheena. Waxaan leeyahay reer Somaliland oo maanta haddaad Somaliland rabtaa inaad u hiilisaan, Faysal doorta. Waa haddii Somaliland loo hiilinayo. Haddii aad raadinaysaan inaad magacyo raadisaan iyo hebel la raadinaysaanna, waa hebeladii awal baad ka cabanayseen baad dooranaysa. Laakiin haddaad qaranka u hiilinaysaan, maanta Faysal baa qaranka qarankiiya. Marka maanta haddaad beri toolo aad eedi lahayd fartaada, haddaad beri toolo odhan lahayd waxaasaa dhacay, maxaa sidaa u samayn waayo, war maanta jaanis baad haysataaye, haddaad codaynayso qaranka u hiliyo, Faysal u cod. Maanta waynu soo aragnay mujaahidiintii, waynu soo aragnay, magaranaysa ayay wax badan oy qabteen iyo wax badan oy jar ka tuureen. Maanta maxaynu u baahannahay? Mujaahidka aayatullaheenaan u baahannahay inuu mar labaad didibka dhigo. Marka waxaan idinka codsanaynaa oon mar labaad iyo mar saddexaad ba idiin sheegaynaa, Somaliland haddaad u hiilinaysaan, Somaliland haddaad rabtaan, gacantiina ugu hiiliya maanta qaranka. Qaranka haddaad u hiilinaysaan waa haddaad Faysal doorataan. Mar kasta oo cadowga Somaliland ina soo ataago, waa siyaasiga keliya u taagan ma yidhaahdo kursiga ma fadhiyo. Waxaad maqlayseen xisbiyada kale oo leh annagana looma igman ee dowladda loo igmaday. Laakiin Faysal isma weydiiye arrintaa. Wuxuu yidhaahdaa qarankuu yahay. Qofku markaad qaran tahayna dee qarannimadaada waa inaad difaacdo. Laakiin markaad leedahay markaan kursigay saartaan iyo qaranka difaaci karaa, dee markaa qaran ma tihi ee nin dan doonayaa tahay, nin kursi u socdo. Marka waxaan idin leenahay, war ninkaa qaranka u hiilinaya u hiiliya, war qaranka u hiiliya haddaad reer Somaliland tihiin. Taasi markaan taa kaga baxo, leadershipka uu maanta inoo sheegay Iid, magaraysaa, Iid macnaha wuxuu inoo sheegay leadership. Leadership maaha kursi, leadership maaha qof, leadership waa wax bedelid. Siilaanyo waa leadership buu ahaa.
Somaliland oo dhaqaale ooli ku yimiday, cidina umay diran, barnaamij buu watay. Barnaamijkii uu watay buu ku bedilay inuu dalka dhaqaalo within 2-3 years uu dadku dhaqaalo yeesho. Waa aqoontiisii, waa caqligiisii, waa barnaamijkii uu watay. War maanta yaa wax barnaamij kale? Faysal baa watay, yaanu inagala dhiman, aan ka gaadhno barnaamijkaa Faysal, yaanu inaga tegin. Ilaahay wuxuu ina soo gaadhsiiyey barnaamijkii uu soo dagaalamay ee uu 8 sano mucaaradka u ahaa Axmed Maxamed Maxamuud Siilaanyo, Ilaahay caafimaad iyo cimri dherer ha siiyee, inuu inagu soo gaadhsiiyey inay Somaliland dhaqaaqdo. War Somaliland bal tobankii 2010-kii dib u eega iyo markuu yimiday maxaa dhacay? Somaliland oo dhan ba isbedeshay because barnaamij buu watay, siyaasi leadership buu ahaa. Leadershipku waa inuu wax bedilo, maaha leadershipku inuu magac la yidhaahdo hebel iyo hebel aan doorano. Haddaad imaka weydiisato leadershipnimada qaarkood oo ku tiraahdo hebel maxaad ku wadataa, waxay ku odhanayaan reerkaygu isku hayaa. Dee ma nin reer isku hayaynu dooranaynaa mise nin Somaliland isku haynaya? Markaa Somaliland baan leenahay, bal Somalilanay ninkii isku kiin hayn lahaa waa Faysale. Faysal maanta doortaa, jaanisna waad u haysataan. Waxaan kaloo hadalkayga kusoo gabagabeynayaa, madaxweynaha waxaan ku hambalyeynaynaa, waa madaxweynihii ugu horreeyey ee qabta. Nin waxa la yidhi Soomaalida tiraa gaal dil gartiisa la sii, qof waliba wax buu qabtay. Madaxweynaha waxaynu ku hambalyeynaynaa laba doorasho isku sidkan isaguba taariikhda qabtay, cid kaloo qabatay ma jirto. Tii horena way isku sidkaneen, wuu u qabtay, tanna way isku sidkantoo waajibaadkeeduu ka soo baxay. Waxaanan jeclan lahaa inuu taariikhda qiimaha badan leh uu madaxweynuhu isa sii raacsado, uu qodxaha hor yaalana ka sii guro, oy u noqoto achievement-kii uu Somaliland ku lahaa. Beritoole hadduu xilka sidaa ku wareejiyo, nin ka taariikh fiican ma jiro, waayo waxyaalo badan oo Siilaanyo ka tegey oo ay Berbera Corridor ka mid tahay, oo dikadda Baradho Berbero lasii ballaariyo ay ka mid tahay, heshiisyo kaloo lasoo gala ay ka mid tahay, wuu qabtay. Wixii dhacayna dee dowlad kastaba wuxuunbaa ka dhaca, laakiin waxaan madaxweynuhu ku ammaanan yahay laba doorasho isku sidkan buu qabtay. Waa taariikh ka fiican ma jiro. Taana ammaantaana isagaa iskale inay dhammaan xisbiyada oo dhani ay ku hambalyeeyaan, xaq buu ugu leeyahay. In lagu caayo ma waa in lagu hambaliyeeyo oo la yidhahdo labada adaa leh madaxweyne, intaasaad qabatay, doorashaduna si fiican noogu dhacdo. Waxaan halkan kasii hambalyeynayaa dhammaan reer Somaliland oo dhan. Waxaan leeyahay in badan baad soo dee dhibaatooyin badan usoo dhabar adeegteen, halkii ugu dambeysaynu maraynaa si fiican oo nabadgelyo leh oo aan isjiijiidan lahayn oo aan xunuf lahayn aynu doorashadaa u galno haddii Ilaahay yidhaahdo 13-ka Noofembar. Ilaahayna haynagu asturo, Ilaahay mid khayr qabta Allah haynooga dhigo, doorashadii aan ku degi lahayn Ilaahay haynooga dhigo, tii dadkeena midayn lahayd Allah ka dhigo. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Aad baad mahadsantahay.